Ciidanka qaranka guul, goob kasta ay joogaan guul. Waxaynu diyaar u nahay naf iyo maalba inaynu isgarab taagno.
Inta ciidankeennu uu ka soo xidhayo xuduuddii aynu lahayn uu gaadhayo, taageerada waa la barbar taagnaanaynaa.
Waxaa lagu hayay dabar, dabarkaasoo mar kasta goob kastoo ay qabsadeen iyo goob kastoo ay xoreeyaan baa la odhanaya dib uga soo baxa.
Magaalada Berbera, xarunta gobolka Saaxil, waxaa maanta ka dhacay banaanbax weyn oo lagu taageeraya ciidamada qaranka Somaliland ee ku sugan jiidda hore ee gobolka Sool, halkaasi oo dadku ay luxayeen calanka astaanta waa Somaliland iyo sidoo kale caleemo qoyeen, iyagoo taageero weyn u muujinaya ciidanka qalabka sida ee Somaliland. Duqa magaalada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin iyo badhasaabka gobolkaasi ayaa kala qayb galay, iyagoo ay welinayaan mas-uuliyiin kale oo ka tirsan laamaha dowladda ee gobolka Saaxil. Duqa magaalada ugu horeyntii goobtaasi ka hadlay ayaa shacbiga la hadlay.
Subxaana watacaala, waxaan u mahadnaqayaa dadweynaha reer Berbera ee bacadka iyo kulaylka u soo banbaxay si ay isu garab taagi lahaayeen ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Aada iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaana ciidanka qaranku aanay maalin qura ilaaweyn dadka reer Berbera siday u garab taagan yihiin, si ay isu xilqaamaan, siday habeen iyo maalin heeganka ugu yihiin, naf iyo maalba ay isu garab taagaan. Horena waydii ogaayeen, maantana waa fadhin kale oo aad diraysaan. Aada iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan jecelahay inaan uga faa'iidaysto, maadaama ay kulayl tahay oo bacad ay taaganahay, ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu diyaar u yahay inuu guto waajibaadkiisii. Horena wuxuu u guto waajibaadkiisii. Waxaa lagu hayay dabar, dabarkaasoo mar kasta goob kastoo ay qabsadeen iyo goob kastoo ay xoreeyaan baa la odhanaya dib uga soo baxa. Cidda la dhowrayaa waa reer Sool. Dadka reer Sool waa reer Somaliland, waa walaalaheen weeyi. Cidda laga dhowrayaa ee gacanta laga ilaalinayaa ee in la tuujiyo laga ilaalinayaa waa dadka reer Sool. Innaga waxaa cadow inoo ah cid kasta oo ku soo duushay gobolka Sool ayaa cadow inoo ah. Waxay waa gudan doonaan oo madaxda qaranku ay ka fureen dabarka goob kasta oo cadow joogo inay ciidanka qaranku qabsadaan, deg degna u qabsan doonaan insha Allahu. Waxaan leeyahay Somaliland guul, Somaliland guul, ciidanka qaranka guul, goob kasta ay joogaan guul. Waxaynu diyaar u nahay naf iyo maalba inaynu isgarab taagno. Waxaynu diyaar u nahay, ciidanku wuxuu inooga baahan yahay wax allaale wuxuu u baahan yahay waxay yaallaan Berbera. Wax allaaliya waxay u yaalleenna waa loo rarayaa, hadday shidaal tahay, hadday rasaas tahay, hadday raashin tahay, hadday dawo tahay, hadday rag tahay, waa la gurmanayaa. Soo diyaar ma nihin? Soo diyaar ma nihin dalkeena inaan difaacno? Soo diyaar ma nihin?
Badhasaabka gobolka Saaxil ayaa dhankiisa isna goobtaasi ka hadlay.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar! Somaliland ha noolaato, Somaliland ha israacdo, ciidanka qaranku ha guulaysto. Aad iyo aad waxaan idinku mahadnaqaynaa maanta oo ay tahay maalintii loo asteeyey gobolka Saaxil taageerada ciidamada qaranka oo laga xusayo guud ahaanba gobolka. Waxaan aad iyo aada ugu mahadnaqayaa dadweynaha gobolka Saaxil, khaasatan dadweynaha Berbera oo runtii maanta muujiyey dareenkooda ay isku barbartaagayaan ciidamada qaranka. Sida aad ka warqabtaan, ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland muddo 7 bilood ah oo uu socday dagaalka Laascaanood maalin qura weerar muu qaadin, difaac buu ku jiray, xakamaha lagu hayay, waxaa loo tumayey dadka maatada ah ee reer Laascaanood. Arrintaasi waxa ay noqotay in maanta laysa soo bahaystay. Maanta wixii ka bilaabma waxaynu ku talagelaynaa inaan ciidankeenna dib loo xakamaynin, inaynu taageerada, hadday tahay maal, hadday tahay naf.
Hadday tahay nafhur, inaynu maanta ciidankeenna isbarbar taagno ilaa iyo inta ciidankeennu uu ka soo xidhayo xuduuddii aynu lahayn uu gaadhayo. Taageerada waa la barbar taagnaanaynaa. Haddaynu difaac ahaan jirray, waynu weerar tegaynaa. Diyaar ma nahay? Diyaar ma u nahay? Ciidankeenna ma isbarbar taagaynaa? Ciidankeenna waa isbarbar taagaynaa. Difaac dambena ku jiri mayno. Arrinta maalinta ta dhaweyn dhacdayna way.
Bangiga Salaam Somali Bank wuxuu adeegga mushaar bixinta ku soo kordhiyey hab cusub oo online ah. ePayroll wuxuu kuu fududaynayaa inaad si online ah ku bixiso mushaarka shaqaalahaaga, kaasoo kuu oggolaanaya inaad ka soo dirto meel kasta ood adduunka ka joogto. Salaam Somali Bank waxaa ka go'an inuu kaa caawiyo weeragnimada ugu wanaagsan ee suurtagalka ah ee bangiyada caalamiga ah, iyadoo adeegga ePayroll uu ka mid yahay kuwa ugu muhiimsan ee uu bangiga bixinayo.